Geeka oo kale 15-ta May mayba Soomaaliya aqoonsinya maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo la xasuusada halgankii ururka SYL oo haayeen dhalinyaro Soomaaliyeed maybana ku wareegatay xilligii la aas-aasay 77 sano. 18-dan dhalinyarada ee aas-aastay ururka SYL mayba Soomaaliya dhaliyana waanan horseedena hogaamin iyo kumir dhalyowka halgankii muddada dheer oo hasoodii, taasna yeedasheentay iska duubnaantay dulqaadka, adkaysiga, wadajarowka iyo midnimada wadaniyada shacabka Soomaaliyeed. Taasna yeeda sababtay intii laka guulaysada taabagelintii dad hur ee idal hore dowlad shacab iyo ka kafaanayaan karaamada iyo sharafta ee ummado kale ee caalamka. Mayba Soomaaliya sanad walba laka xasuusday dhalinyaradan sanad guuridii sanadkan oo kale yeedan suurtagalna intii sanadkan naniskooyo waana xaflad la qobada, taas iyada sababtay cudurka coronavirus oo caalamka dhibaato fara badan ka haya. Madaxda dhalinyarada gobolka Bakool oon ka horeeya isku duwaa wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Umar Cabdulaahi Maxamuud Atuu iyo hambali indareen dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba iyo rogaan, gaar ahaan dhalinyarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Geeko oo 15-ta May 2020-ka may faday intaan hambalay unku dara dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba iyo roogan. Geeko oo ka baagan 15-ta May oo ee maalintii la aasaasay ururkii gobonimo doonka ee golaha dhalinyarada ee SYL aasaasay oo geeka ha ku wareegatay sanad guuridii eta sanad guuridii 77aad eta. Hambalay intan ku diray dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba iyo roogan. Mays hambalay khaasa intan ku diray dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo tan gobolka Bakool. Maylana hambalyo geeka maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed, maalin eed muhiim ninka ew xaflad iyo munaasabad tankuwiino oo dhalinyarad badan inay sokooy fadiyaa rajeeyani, laakiin Ilaahay amarshay cudurkii oo aafada hayay meel walbaba hirhiray oo COVID-19 dartiye oo munaasabadoos dhan baaqideen dartiye unayna may rajeeyana intuuna fariimogayna iyo hambalyadayna intu un meeluun meelbun roogna ku darna. Dhalinyaradana ma inka baaqane intiyo isku xirnaanshada iyo amniga iyo nabadeynta iyo ku shaqeeyaan. Dhalinyaradii SYL ma hayana dhalinyaro iska hiran, ma hayana dhalinyaro qabyaalad inka shaqeeyaan, ma hayana dhalinyaro oo isfahansano mayl eraayis hadaf inka horeeyin eyin sida dowladnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed diblankayagleel fadi walowna geeka hata kafaanahayno dowlad iyo qarannimada ee dadkishaani. Dhalinyarada Soomaaliyeed maylana hambalyo, dhalinyarada Koonfur Galbeed maylana hambalyo.
Anoo Yuusuf Mustafa Ibraahim oo ka hadalo gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Bakool, waliba hambalyo kula wadaagay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogaan, gaar ahaan meel yaraay ahaan oo Koonfur Galbeed iyo kuwa Soomaali dhammaantiyo. Mayba leeyahay hambalyo. Meel yaraay geeka mayba la xusahay 77 sanadii ku wareegatay markii la aas-aasay mise dhibada lan taagi meel yaraay dhalinyarada oo geeka intin yar oo kanaalooda hayna oo xorriyadda ee ninshaani SYL 18 dhalinyarada Soomaaliya haytay meel kasta ku jeedan, inkastoo geeka roob qofku roogana inta badan.
Geeka oo ah 15 May, the day of Somali Youth Club, oo ah maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed oo ni xasuus weyn mudan in yacni la xusana mudanta maalintii dhalinyarada oo Soomaaliyeed oo eh yani maalintii oo yani ururkii oo SYL yani sameeyeen dadaal weyn iyo halgan oo eedan balaaran sameeyeen, oo maalintaasna yani meel kasta oo yani Soomaali kumid eh yani lanka dabaal dego oo xafladooyin lanka sameeyo oo maalintaasi la ka xuso. Yani way baa hambalyan diray Soomaalida meel kasta iyo roogta ee hambalyo balaaran yaan dire, way balaa hambalyo hambalyo.
Cudur corona wadanka ka biiri wadankii daraataas daraadiya walin kulum waay bulshadii dhalinyaradii wadan wali muhiimadda la saaray intii barnaamijka leen qeybi qof marka ku hadlaw muhiimadda ku sheega haddii meeliniska koy waa barnaamijka an yaalam ee coroniska mahayn saas daraadiya dhalinyarada ninka bedel wali dhalinyarada hambaleeyay meel kas roogan oo noo ee gobolka Bakool degmadiisa Xudur dadki roogi ana dhalinyaradii ana meel kas roogan wali lena guula siin rajee, horumar siin rajee, wadanku abnijay qaybtiisii barnaamijkiisu dhan la wareegaysana siin rajee, wadan oo dhalinyaro linka baahanyi oo mustaqbalbi yoolay la fiiriyo hay intii tinga siin toye.
Cabdi Ali Ibraahim, Telefishinka raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur.